Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dacwa TV, waa mar kale iyo barnaamij kale, barnaamijkeenii Afur Wanaagsan. Fadiilat Sheekh Doctor Cabdicasiis Cumar ayaa barnaamijkan marti noogu ah. Fadiilat Doctor, soo dhawo.
Shukran jaziilan, baaraka allahu fiikum, aad baad umahadsantihiin Dacwa TV.
Jazaakum Allahu khayran, doctor, Allah ku xifdiyo. Mawduuca maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qiyamun wa akhlaaqun ramadaaniya. Sacaad doctor ayaa barnaamijkaas runtiina ka rajin doona. Aada iyo aad ayaan mar kale kusoo dhaweynaya, doctor. Alqiyamka iyo akhlaaqda ramadaaniga ah ee laga rabo qofka muslimkaa si guud adoo u dulmaraya, maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, wabacd. Waxaan dhammaan soo dhaweynayaa inta na daawanayso iyo inta uu gaari doono muuqaalka annagaba maa-idadan ama gogashan loogu magac daray Afur Wanaagsan. Leenahay kusoo dhawaada. Xalqadeena maanta waxay ku saabsan tahay qiyamun wa akhlaaqun ramadaaniya, oo macnaheeda markii lasoo koobo noqonayso dhaqamada ama akhlaaqda wanaagsan oo Ramadaanka laga baranayo. Ramadaanka runtii haddii la yihahdo hala aruuriyo cashirada iyo dhaqamada wanaagsan qofka muslimka uu ka faa'iideysanayo, waa kutubo dhan baa laga alifi karaa, laakiin shan qodob ayaan tilmaamaynaa oo kamid a qodobada asaasiga ah ee Ramadaanka laga faa'iideysanayo. Qodobka koowaad, qofka muslimka wuxuu ka faa'iideysanayaa xifdu lisaan, in carabkiisa u kontaroolo, leanna soonka dhabta ah waa waxaa la yihahdaa soomul jawaarix, oo qofka soonka uu xibnihiisa xakameeyo. Qodobkaas insha Allahu faahfaahintiisa dib aan ugu noqon doonaa, laakiin maadaama qofka saa'imka laga doonayo in uu macaasida iyo xumaanta uu ilaaliyo, marka waxyaalaha ugu dhibka badanna waxaa kamid ah carabka. Marka inuu hadalkii waxaanan khayr ahayn uu markaa ka kontaroolo, sida nabigeenu yidhahdey: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Taa waa qodob. Qodobka labaad ee soonka laga faa'iideysanaya waxaa ka mid ah altawaaduc waalbadlu waaliithaar. Qofka muslimka naftiisa inuu xakameeyo oo kibirka ka fogaado, isbihinbixiyo, qof faqri Ilaahay uu muujinayo baahi uu noqdo, leanna soonka iyo cibaadaadka oo dhan ba laba qodobba ka kooban: adullu waalkhuduucu walmaxabatu lilaahi. Qofku inuu Ilaahay u hogto si uu markaa inkisaar iyo naftiisii uu hoos u dhigo, baahi iyo faqri asoo muujinayo. Ramadaanka markaa waa duruusta laga baranayo, maadaama naftii la xakameynayo. Waxaa kale oo Ramadaanka ka mid ah iyadana casharada laga baranayo qofka inuu waxbixinta barto, oo maadaama baahida ay kordhayso muslimiinta ay qabaan, marka inuu qofkii noqdo qof wax quur leh, walaalihiisa wax tara, xataa wax quuridiisa ay gaarto inuu naftiisa ka qaado u baahan, walaaladiisa uu siiyo, haba ka baahnaado isaga. Waxaa ka mid a qodobada laga baranayo bisha Ramadaan, qodobka saddexaad waa sabirka. Sabirka culimmada waxay u qeybiyaan saddex qaybood. Saddexdaa qaybood aa la yihahda, mid walbana saddex qaybood bay usii qaybsamaysaa. Waa mawduuc Ilaahay Qur-aanka uu aada uga hadlay, ilaa 90 aayadood wax kor u dhaafayo kaga hadlay sabirka. Sabirka saddex qodob baa lagu soo koobaa: qofka inuu naftiisa wixii Ilaahay subxaana watacaala ku waajibiyey oo ku faral yeelay inuu qaato, naftiisana ku xabiso oo ku laasimiyo. Qodobka labaad oo Ilaahay wuxuu kaa reebay inuu qofka naftiisa ka xakameeyo macaasi iyo xumaan ah. Qodobka saddexaad, adduunyada intaan joogno imtixaan ayaan maraynaa, dunyaba daaru imtixaan walibtilaaba ah. Marka qofka wixii xanuun ah, wixii masaa'ib ah, wixii dhibaato ah inuu ku sabro. Saddexdaa qodob waxaa la yihahdaa Ramadaanka dhammaan ayaa laga helaa, bisha Ramadaan way ku kulmaan, waana sababta nabigeena waa ugu bixiyay bishan shahru sabri. Marka qodobkaasna waa cashir laga baranayo. Qodobka afraad, qofka muslimka wuxuu ka baranayaa luzuumu lmasjidi. Yani waxaan aragnaa oo caadatan muuqdaan bisha Ramadaanka dad xataa masaajida aanan lagu aqoonin markuu Ramadaanka galo inuu soo buuxsamaa, oo laga yaabo haddana Ramadaanka kale inaad aragto. Marka maadaama bishan uu Ilaahay subxaana watacaala shayaadiintii iyo ifsaadkii, wixii cawaa'iqdii naftii khayrka ka hor istaagi jira oo dhan laga qaaday, marka waa bisha muslimiinta inta badan masaajidda ay ku xirnaadaan oo ay camiraan oo ay ka dhex muuqdaan oo cibaadaadka ay ku gutaan. Marka masaajidka iyo cashirada iyo fawaa'idda laga qaadanayo cibaadaadka lagu sameynayo idana waa qodob bishan aada u muuqanayo. Qodobka inoogu dambeeya waa cafin, iscafin iyo isasaamixid, inuu qofka muslimka mar walba mawduucaas uu ku sifeysnaado Waa arrin aad iyo aad Ilaahay uu ugu booriyey muslimiinta. Laakiin bishan maadaama qof walba uu qudaraynayo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, dembi dhaafka wuxuu ku xiran yahay laabtaada inay saliim ahaato, walaalkaada oo qalbigaada saafi u ahaado. Waayo nabigeena wuxuu noo sheegay maalinta Khamiista iyo Isniin walba inay camalada bini aadanka la rafciyo, Ilaahay loo gudbiyo, cid walbana loo dembi dhaafayo, ilaa labada qof oo walaalaha ah xumaan iyo xogo xurguf ah ay udhexayso oo gafuurka isu taagayo. Marka bishan waa bishii marka issaamaxaada iyo iscafinta. Iyo qodobadaas waxaan dhihi karnaa waa qodobada hadda aan uguna baahannahay, kana mid ah cashirada iyo duruusta laga baranayo Ramadaanka.
Saacad Allah ku xifdiyo saacad doctor, aad baa umahadsan tahay. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa mid mid. Xifdu lisaan ama qofka carabka inuu ilaaliyo. Bishan qofku waa sooman yahay oo wuxuu ka af haystaa cuntadii iyo cabitaankii. Afkiisa muxuu kaloo ka qabanaya rab ay tahay inuu ka ilaaliyo ama carabkiisa uu ka ilaaliyo?
Bishan sidaan ku tilmaanay qodobada laga faa'iideysanayo cashirada iyo akhlaaqda suuban waxaa ka mid ah xifdu lisaan, qofka inuu carabkiisa ilaaliya. Waxaa nabigeena ka sugan fi saxiixi Albukhaari inuu nabiga min xadiid Abi Hurayra: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu sharaabah. Wuxuu leeyahay nabigeena, qofka aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo markhaatida beenta ah iyo qofka in uu sameeyo xadgudub walaalihiisa kale uu maago, caayo, aflagaada iyo waxaanan ku habbooneyn uu kula kaca, iyo inuu sidaa dhaqan ka dhigta isagoo bisha Ramadaan jooga, waxay keenaysaa inuu ajirkiisii burburo, baabaa. Qofka markaa inuu cunadii iyo cabitaankii keli ka soomo, macaasidii iyo xumaantiina uu ku dhex jiro, Ilaahay agtiisa wax macnaa ay keenayso ma laha. Qofka isagunbaa oon iyo gaajo iyo haraad unbuu ka faa'iiday. Saa darteeda nabigeena wuxuu leeyahay, yani, ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc walcatash. Fara badana mid sooman oo soonkiisa aanan ka faa'iideynin ilaa oon iyo haraad iyo gaajo mooyaane. Marka carabka inuu qofka kontaroolo waa arrin kamid a qodobada cashirada laga baranayo. Sidoo kale waxaa kamid ah fi saxiixayn wuxuu nabigeena leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: asawmu junna, soonka waa gaashaan. Laba arrimood buu gaashaan ka yahay adduunyada markaan joogno, xumaanta iyo macaasidana qofka isagaa iskontaroolaya. Saa darteeda salafkiina waxay ahaani jireen markay soomaan inay masaajida laazimi jireen, si indhahooda ay u ilaashadaan, oy dhegahooda u ilaashadaan, oy carabkooda u ilaashadaan, oy adimadooda u ilaashadaan, marka oy xumaan oo dhan isaga ilaaliyaan. Marka wuxuu leeyahay nabigeena isagoo xadiiska sii wada: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab walaa yajhal, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Maalintuu qofkiina sooman yahay yuusan samaynin qayle iyo buuq iyo sawaxan. Sidoo kale yuusan suuqa iyo meelaha dadka isugu imaadaan intuu tago fadhi kudirirka iyo waxyaalaha hadda annaga aan u bixinay iyo maalaayacniga inta badan dadka been hawaaska ay ku sameeyaan, arrimahaas inuu qofka ka fogaado. Haddii asaga la maago oo la caayo ama cid ay la dagaashona, yuusan radulficli samaynine ha u sheego inuu sooman yahay. Xadiiskan wuxuu ku daliil u yahay marka qofka inuu carabkiisa xataa haddii la maagoba hataa inuu hadli karin oo uusan isdifaaci karin, isagoo soonkiisa ilaashanayo, dhowranayo. Saa darteeda salafkeena waxaa kamid ah hadalladooda: ahwanu siyaami tarku sharaabi waطacaam. Soon midka ugu liita, ugu hooseeyo, waa midka annaga inta badan hadda aan u aragno soonka ugu sarreeya, inuu qofka cunnada iyo cabitaanka ka soomo.
Ka tago.
Laakiin soonka ugu muhiimsan waa soonka jawaarixda iyo xibnaha. Bal xataa waxay leeyihiin culimmada sida Alimaam Ibnu Rajab oo kale, qofka soomo oo cunnada ka soomo goormo afuraa?
Maqribka.
Maqribka afuraa. Marka labaadna goormo afuraa? Markii bisha Ramadaan dhammaato oo Ciidulfidriga la gaaro, soonkiisi waa dhammaaday, sooma? Laakiin qofka xibnaha ka sooma isaga wuxuu leeyahay afuraadkiisa waa maalinta kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya, maalinka Baabu Rayaan lagu soo dhoweeyo, afuraadkiisa waa maalinka.
Inta kale waa
Inta ka hore waa sooman yahayo, xibnihiisii wuxuu dhowranayaa carabkiisii. Saa darteeda Jaabir ibnu Cabdilaahi waxaa kamid ah athar ka sugan, wuxuu leeyahay: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can alkadibi walmaxaarim wadac ada aljaari walyakun calayka waqaarun wasakiina yowma sawmika walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawaa. Wuxuu leeyahay maalinkaas soomto dhigahaada ha soomaan oo indhahaada ha soomaan oo xibnahaada jawaarixda oo dhan ha soomaan oo carabkaada ha soomo. Carabku muxuu ka soomayaa? Beenta iyo xumaan iyo macaasi oo dhan ayuu ka soomayaa. Ka fogaaw jiiraanka iyo dadka inaad dhigto, ha kaa muuqato xasilooni iyo deganaan. Maalinka aad afuran tahay iyo maalinka aad sooman tahayna ha kala soocnaadaano, oo maalinka aad sooman tahay maalin aad ilaashan tahay ood is ilaalinayso ood xasilooni iyo ay kaa muuqato ha noqoto.
Marka saa darteed waxaa la yihahdaa hadalka marka lasoo ururiyo wuxuu noqonayaa afar qaybood. Qismun waxaa la yihahdaa dararun maxdun, qayb waa shar meel yaallo, waa caydi, waa aflagaadadii iyo dadka wax laga sheego, waa namiimada iyo dad isku dirdirka, waa wax walba oo marka macaasi ah oo qofka oo qowli ah uu ku hadlo, waxay noqonaysaa waa shar. Kaa marka maxaa laga rabaa qofka? Ka fogaado dhammaan. Qaybtan kale way kasoo horjeedaa, waxaa la yihahdaa waa nafcun maxdun, waa khayrkii, waa qur-aan akhriskii, waa adkaartii, waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wixii kheyr ahay oo dhanna waa kheyr oo waxba shar ah aanan ku barxanayn. Qaybna waa isku jirtaa, manfaco iyo sharba waa leeyahay. Qofka hadduu qof walaalkiisa la sheekeeyo, waa laga yaaba marna inuu been ku hadlo, mar waxan ay soo dhex gasho, marna waxaa laga yaaba inuu kheyr iyo wanaag ka hadlayo, laakiin wixii wuxuu noqonayaa wax isku barxan. Qaybna waxaa la yidhaahdaa wax manfaca oy leedahay iyo wax darare ma laha, waa iska kalaamka mubaaxa ah. Marka qofka wuxuu ka soo qaadanayaa qaybtii nafcigeeda uu caddaa, inta kale oo dhan inuu ka kaaftoomo ayaa wanaagsan. Ugu dambeyn markaa qofka waxay leeyihiin carabkiisa wuxuu ku kontarooli karaa qaacidada uu nabigeena na siiyo oo ah falyaqul innii saa'im. Ereygaas ha qabsado, haddii la maago, haddii uu xumaan arko, hadduu shar arko, ka jeedsado, innii saa'im ha yidhaahdo. Hadduu xumaan maqlo, innii saa'im ha yidhaahdo.
Qalbiga xataa dareenkiisa.
Qalbiga dareenkiisa hataa hadduu qalbigaada wax damco, u sheeg innii saa'im dheh, si aad ku badbaado soonkaada. Hana ka fogaado qiibada, xanta, dad isku dirdirka, beenta, ilahi waa kuri istihzaa, lacnada, qadfi qofood wax ka sheegto, cayda, lacnada, hadalka iska maalayacniga ah, arrimahaas dhammaan oo waxyaalaha qofka ka riiban yahay. Qodobka marka intaas ku tilmaamay.
Saacad doctor, Allah ku barakeeyo. Hadalka laqwiga ee qofku hadlaya soomkiisii laa shak in wax yeelayo, laakiin soomkii ma buraya qofkii?
Maya, soonkii waajibkii lagu lahaa wuu ka dhacaya.
Waa saa.
Ka dhacaya.
Waa saa.
Ajirkiisana wuxuu ku xiran yahay mar walba dembiga uu galay inta uu la eg yahay. Mar waa laga yaabaa inuu soonkii ka nuqsaamo oo ajirkiisa hoos u dhaco, mar waxaa laga yaabaa in ajirka oo dhanba qahaa waxbaba, laakiin waajibka mar walba waa ka dhacaya.
uu ka Laakiin markaas waajibka waa ka dhacaya. Allah ku barakeeyo. Tawaaduca iyo qofku inuu isdhul dhigo, inuu khayrka dadka la jeclaado, inuu iithaar sameeyo Ayaad ka digtay qodobka labaad, qiyamka labaad ee qofku uu bisha Ramadaan la rabo inuu ku sifoobo.
Waa sax.
Kusoo dhawo qodobka.
Qodobkaas atawaaduc, yani waa qofka inuu isbihinbihiyo oo naftiisa ay san taagin oo qofka kibir uusan ka muuqanin. Marka soonka waxay leeyihiin culimada qaarkood la weydiiyey, lima shurica siyaam, soon maxaa loo waajibay? Yani xikam badan, Ilaahay taqwada inaan kor u kacdo, lacalakum tattaquun buu ku sheegay, laakiin xigmooyin badan kale ku duugan. Waxay leeyihin waxaa kamid ah xigmooyinka liyaduuqa alghani dacma aljuuci falaa yansa aljaa'ic. Yani qofka ninkii madaxda ahaa oo dherganaa deecdeecsanaya, soo cidda un kibir iyo santaag lagu tuhmay maaha. Ilaahay xikamta uu soonka u waajibiyeyba waxaa kamid ah kan in lagu qabjabiyo, U gaajoodo.
oo gaajoodo.
Markuu gaajoodo cashir buu bartay oo gaajo u bartay. Horaan gaajo muusan aqoonin, sooma?
Waa saas.
Gaajada markuu dareemo wuxuu ogaanayaa walaalihiisu weliguu gaajeesnaa. Marka waxay keenaysaa inuu u dabco uu wax taro. Waxaa ka mid ah yani wax quuridda iyo badliga iyo waxtarka oo sharcigaba uu na faray bishan Ramadaankana uu nabigeena aada ugu booriyey inay dadka saa'imiinta la afuriyo, inay juudka iyo waxtarka iyo kheyrka lagu dadaalo oo dhaqankii nabigeena ahaa. Laakiin haddana salafkiina ayaan kasoo qaadanaynaa dhowr tusaale. Waxaa ka mid ahaa waqtiga bishan oo kale la gaaro afuraadka ay ku talagaleen oo ayaga reer ahaan ay u karsadeen dhammaan inay isdhaafini jireenoo dadka masaakiinta ah ay siini jireen. Waxaa lagu tilmaamay Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu, kaana laa yuftiru ilaa maca almasaakiin. Yani hadduu afuraayo waa ina masaakiin ay ku hareereysan tahay dhex joogo la afuro, markaasay ugu baxdaaba. Annaga waan ka dhuumanaa, soo ma? Ayib, waxaa kaloo kamid ahaa dhaqankiisa, haddii bay dhacdo maanta inuu masaakiin ula afuroba waayo, way ku adkaani jirtay keligii inuu afuro. Haddii intuu masaakiin damco inuu keeno, ehelka ay diidaan oy dhahaan raashinka naguma filno, isaga muusan ka qayb jiri jirin. Soonkii uu soomanaa wuxuu ku xiriirin jiray kii berri, kii berri. Waxaa kaloo kamid ahaa salafkeenii qaar ka mid ah ayaa ku talagalay maalin nooc ka mid a cunadu ishtiheeyey u jeclaaday. Yani matalan hadda digaag iyo Ilaahay waa kuurooynahay iyo cunada qaarkooda kamid a hilib iyo wax baa laga yaaba qof maanta inuu naftiisa ay ka hesho soo diyaarsado afuraadkii. Wixii naftiisi ay mohotay oo damacday Wuu soo diyaarsaday. Markuu saa isu soo hordhigay, miskiin baa iridda soo garaacay. War midkan tabaalaysan oo miskiinka yaa quudiya? Wuxuu yidhaahday addoonka Ilaahay oo xasanaadka ka qaawanaa, asagaa isku tilmaamaya, xasanaadka Ka qaawanaa aanan lahayn, kaasaa ku quudini.
ka qaawana.
Raashinkiisu u dhannaa Siiyey.
Bas. Waa kii sida gaarkaa loogu sameeyey.
Haa, gaarka loogu sameeyo maalinkaa uu ku talagalay. Waxaa dhacday sidoo kale Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa sidoo kale maalin isagoo sooman, in badtiisa badanna salaadiisa iyo soonkiisa zaa'id buu ahaa. Markaad akhriso taariikhdiisa, maalin buu soomanaayo, laba raqiif, laba rooti baa loo sameeyey, yani ama laba moofo oo kale maan dhahno ayaa loo sameeyey. Sidoo kale sidii ku dhacday ninkii hore, Iridda markuu cunadii lasoo hordhigay baa nin iridda soo garaacay.
Baan isweysa. Waa sida.
Waa la siiyey. Isagoo habeenka soo boglaalan ayuu baryo, maalinkiina soonkiisii ayuu sii watay. Marka aad bay ugu badnaa dhaqankaas. Waxaa ka mid ahaa Xasan Albasri iyo Cabdullahi ibn Mubaarak oo laba nin oo zuhaad ahaa, ayagoo saa'imiin oo sooman iyo haddana raashin qaybini jireen. Waliba Xasan Albasri wuxuu sameyni jiray inuu xataa dadka raashinka cunayo u sheekeeyo si ay si fiican u cunaan oo ay ha Cabdullahi ibn Mubaarak isagoo safar ah ayuu dadka la socdo, inta badan raashinkooda isagaa bixini jiray. Isagana wuu sooman yahay, ayaguu quudinayaa, xalawiyaad iyo waxyaala macmacaan iyo cunooyin u siini jiray. Marka waxay leeyihiin kala duwana qof xaqii lagu lahaa oo waajibka ahay ku bakhiilayo. Hadda sadaqaadka iyo zakada iyo dad may wada bixiyaan? Ma bixiyaan, waana xaq waajib ku ah. Marka kala duwana qof xaqii lagu lahay ku bakhiilayo iyo qof wuxuu naftiisa ugu talagalay isdhaafinayo, cid kale siinayo.
Cid kale oo itaar sameynaya. Shaqana halkaas qofku isagoo afurkii sameynaya, waxaa laga yaabaa maanta afur buu leeyahay, waliimuu sameeya, waa bil Ramadaan. Asxaabul wujuha, dadkii lacagtaba haystay ee hantidaba haystay ee markii hore u dheragsanaa yuu soo casuumaya, kuwii baahanaana Wuu ka tegaya.
wuu ka tegaya.
Kaas ka war.
Taa wuxuu nabigeena ku tilmaamay alwalaa'im. Yani wuxuu leey nabigeena sal Allahu alay slam: sharu tacaami tacaamu alwaliima yudcaa ilayha man ya'baaha wa yumnacu ilayha man ya'tiiha. Yani cuno la cuno waxaa ugu xun cunada walaa'imta ah. Weliimadana waa zab iyo wax kasta oo dadka cuno kasta oo munaasabo ay u sameeyaan, cunadaas ugu xun, waayo waxaa loogu yeeraa dadaanan baahnayn oo lagaba yaabo haddii intii in loo yeero una imaaninba. Cid aan imaanaynina waa loogu yeeraa, ciddii baahneed oo qararka joogtay oo arkaysay raashinkan oo soo raacday hataa soo dhiisana waa laga celinaya albaabada. Marka dhaqankaas dhaqan wanaagsan ma aha. Mar walba dadka u baahan Ilaahay sadaqaadka markii dadkii la siinayo uu ka warramaya yaa la soo hormariyey: inama sadaqaatu lilfuqaraa. Waa qoladii dhulka taallay oo u liidatay, masaakiintii waxooga haysatay aanan ku filnayn baa lagu xijiyey. Dadka sidaasuu Ilaahay u tartiibiyey. Marka qoladana mar walba mudan.
Jayid. Allah ku barakeeyo saacad doctor. Bishii sabirkin ku jirnaa iyo dulqaadashada waa qodobka saddexaad.
Waa qodobka saddexaad.
Ayib.
Qodobka saddexaad waa sabirka. Sabirka culimmada waxay tilmaamaan inuu saddex qaybood u qaybsamo. Dhammaanna Ilaahay abaalka sabirka wuxuu ku tilmaamay iyo soonka iyo cafinta, saddexdaa qodob yani abaalkooda Ilaahay mooyaane cid kale oo og ma laha. Ilahay markuu ka hadlayay sabirka wuxuu leeyahy: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka ajirkooda qolada saabiriinta Ilaahay baa xisaab la-aan u oofinaya. Sabirka saddexdiisi qaybood oo asabru calaa taacati illaahi, daacada Ilaahay oo lagu sabro, haday salaad tahay, soon tahay, zaka tahay, xaj tahay, khayr oo dhan lagu sabro oo nafta lagu xabaaso oo lagu laasimiyo, Ramadaanka waa laga helayaa. Oo cibaadaadkan iyo soonka aan samaynayno yaaba waajib gudashadiisa ah. Qodobka labaad, asabru can ilmacaasi, oo xumaanta inuu ka fogaado, waa tii haddaan kasoo hadlaynayo, xifdu lisaanka, inuu qofka xibnihiisa iyo jawaarixdiisa ilaaliyo, soonka waa laga helayaa. Asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, wixii dhibaato ah uu qofka ku imaado ku sabro. Haddii qofka oon buu dareemi oo gaajo dareemaya oo gaas baa ku kacaya oo madax xanuun iyo dawakh baa ku dhacaya oo sokorti baa hoos u dhici qaarkooda, waxaasoo dhan waa xanuuno iyo waxyaalo soonka uu keenayo, waa inuu ku sabro. Marka saddexdii qaybood oo sabirkaba soonka ayaa laga helayaa. Saa darteeda nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, xadiiska Imaam Nasaa-i uu soo saaray ayaa wuxuu ku tilmaamay bisha Ramadaan shahru sabri, waa bisha sabirka oo maadaama qaybahaas oo dhan ay ka kooban tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qolihii saxaabadii mujaahidiinta ahaa fii ghaswati Tabuuk dhibaatada badan iyo safarka dheer galay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dhib kasta oo soo gaaray intay safarka ahaayeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray xasanaad. Dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fi sabiili illahi, yani in tacaaba iyo oon iyo gaajo hadday qabato dhammaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala u qorayo. Walaa yata'uuna mawti'an yagiidu lkufaar, meel ay gaalada ku cabsigelinayaan hadday istaagaan. Walaa yanaaluuna min caduwin naylan, haddii dhaawac iyo dhibaato ay gaalada soo gaarsiiso, ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix. Dhammaan Ilaahay arrimahaas xasanaadkoodii baa loogu kabayaa. Soonkana marka waa sidii, lianna soonka waa fii sabiili illaahi, waa liajli illaahi. Marka wixii dhiboo qofka soo gaaro oo dhan waxay gelaysaa qeybtaas sabirka ah ayay u gelaysaa. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin buu Allah subxaana wa tacaala ku gabagabeeyey. Marka bishan marka waa bishii sabirka. Qofka cashirka ugu badan uu ka baranaya Ramadaankana waa taxamulka iyo dulqaadka iyo sabirka.
Saacad doctor, Allah ku barakeeyo. Kulanka koowaad ee barnaamijkan halkan baan ku gabagabeyneynaa. Insha Allahu tacala xalaqada dambe ayaan ku faahfaahin doonaa qodobada inoo dhiman. Daawadayaal, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Halkaan nagala socotaan waa Dacwa TV. Mar kale aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.